Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan dhegeystayaal, Ramadaan mubaarak. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Martida Ramadaanka. Waxa uu ka mid yahay barnaamijyada aan ku weyneyneyno bishan martida inoo ah ee Ramadaan. Barnaamijkan waxa uu ka kooban yahay xubno kala duwan oo aan dareensannahay dhegeystayaasha inay la dhici doonaan, sida warbixin aan diradda ku saari doono hadba mid ka mid ah mawduucyada quseeya bisha Ramadaan, dhacdooyinkii Islaamka ee taariikhda galay bishan, iyo xubinta qurbi oo aanu ku booqano hadba dal ka mid ah dalalka dunida. Waxaanu qudheeda ku jeexjeexnaa sida uu yahay xaalka Soomaalida dibadjoogga ah.
Mid ka mid ah nimcooyinka waaweyn ee uu Alla bixiyo waxaa ka mid ah carrabka, kaas oo ah xubin naloo siiyey inaan Alle ku caabudno, ku sheegno wax raalligeliya, kuna cunno xalaasha. Balse arrintaas waxaa iloobay dad badan.
Waa warbixin ku saabsan dhibaatada xanta iyo beenta.
Waxaa ku dhammaaday dad fara badan, waxaana ka mid ahaayey amiirkii muxuu ahaayeen markaas Shaam, Abu Cubayda Caamir bin Jaraax radiallahu canhu, Mucaad bin Jabal ka mid ahaa, Yaziid bin Abi Sufyaan ka mid ahaa, Xaaris bin Hishaam ka mid ahaa.
Waa xubinta taariikhaha diiwaanka galay bishan. Waxaan kusoo qaadanaynaa cuduradii ba'naa ee taariikhda Islaamka soo maray.
Masar waxaa laga soomaa 17 saacadood. Waxaan filayaa in ay ka duwan tahay, aan soo arkay anigana, ay ka duwan tahay Soomaaliya waqtiga laga soomayey.
Waa xubinta qurbi oo aan ku eegayno soonka iyo Soomaalida ku dhaqan dalalka caalamka. Maantana waxaan kusoo qaadanaynaa xaalka Soomaalida Masar ku soomaya. Martida barnaamijka waa Axmed Siraaji iyo Ustaad Cabdilqaadir Axmed. Inta uu barnaamijku socdo waxaa igala qaybgalaya asxaab ka tirsan idaacadda. Farsamada waxaa inoo hagaya Timijilic. Caaisha Nur Aadan ayaa idinla socodsiinaysa. Waxaa soo saaray barnaamijka Maxamed Xasan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Martida Ramadaanka. Ramadaan wanaagsan meel kastoo aada joogtaan. Waxaan sii gudagelaynaa xubnaha kala duwan ee barnaamijka. Beenta iyo xanta labaduba ka mid ma ahan dhaqanka suuban ee Islaamka. Waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha ay inoogu digtay diinteena. Dadyooga aan Muslimka ahayn ayaa garowsada muhiimadooda. Cilmi baadhis caafimaad oo ay sameysay Jaamacadda London ayaa lagu ogaaday in beentu naafeyso qaybo ka mid ah maskaxda aadamiga oo shaqooyinka ugu muhiimsan qaabilsan, halka rasuulkeena Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, uu inooga digay beenta iyo xanta kun iyo dhowr boqol oo sannadood ka hor. Xanta waxaa lagu micneeyaa qofka oo laga sheego wax uusan jeclaysan, halka beentu tahay wax aan jirin oo la dhoodhoobo. Isku geen waxa ay kala fogeeyaan dadka, waxa ay bulshada ka lumiyaan xasiloonida, kana dheereysaa daacada Alleh subxaana wa tacaala. Culimada ayaa in badan dadka ka wacyigeliya labadan dhaqan. Soonka qofka waxaa dhaawici kara dhaqamo isaga la fududaada uusan ku baraarugsaneyn, sida xanta iyo beenta. Axmed Haadi ayaa soo jeedinaya warbixin ku saabsan dhibaatada beenta iyo xanta.
Mid ka mid ah nimcooyinka waaweyn ee uu Alla bixiyo waxaa ka mid ah carrabka, kaas oo ah xubin naloo siiyey inaan Alle ku caabudno, ku sheegno wax raalligeliya, kuna cunno xalaasha. Balse arrintaas waxaa iloobay dad badan oo xaaraamta dhayalsaday, sida sheegidda beenta, xanta, aflagaadada, ceebaynta iyo ku xadgudubka sharafta dadka kale. Shaqooyinka carrabka waxaa ka mid ah dhadhamin, ruugid, liqid iyo hadal. Waa xubin howlo badan oo muhiim ah inoo haysa. Marka laga tago dhinacaas, wuxuu inoo horseedi karaa ciqaab Alleh, sida uu Nabigeenna suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, caddeeyey markii uu Mucaad u dardaarmayay, isagoo yidhi: "Dadka waxaa naarta wejiweji ama sanqaroor ugu rida carrabkooda waxa ay ku shaqaystaan." Sidoo kale Nabigeenna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, wuxuu sheegay in maalinta qiyaamaha la keeni doono dad wanaag badan soo camal falay, isla markaana gutay waajibaad saarnaa sida salaada iyo sakada, hase yeeshee carrabkooda eedo iyo godob fara badan ku geystay. Taasi waxa ay ku mutaysan karaan cadaab, halka waxba uusan u tari karin camalkii wanaagsanaa ee ay soo qabsadeen. Taasi waxa ayna tusinaysaa baaxadda ay leedahay xanta. Cabdiqaadir Axmed Cumar ayaa ka sheekeynaya dhibaatada xanta ay ku leedahay qofka camalkiisa maalinta qiyaamaha.
Xanta dhibaatooyinkeeda waxaa ka mid ah qofka maalinta qiyaamo wuxuu noqonayaa qof shiid ah oo Nebigu sal alay wasalam uu ku tilmaamay. Saxaabadu nebigu wuxuu weydiiyey: "Atadruuna man ilmuflis?" Ma taqaanaan muflis? Markaas waxay dhaheen: "Almuflisu fiina man laa dirhama lah walaa mataac." Mufliska waxaa waaye qofka aan lahayn dirham iyo xoolo ama mata alaab aan lahayn ayaan u naqaanaa muflis, shiidkaasaan u naqaanaa.
Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal Allahu aleyh wasalam: "In almuflisa min ummatii", qofka shiidka ummaddeeda ka mid ah waxaa waaye man ya'tii yowma alqiyaama, qofka maalinta qiyaama imaanayo, wuxuu la imaanaya bisalaatin wa siyaamin wa zakaatin, intaas ayuu samey wanaaga. Isla markaas waxaa jiro, waxaa imaanaya qof uu caayay oo dhahayo: "Yaa Allah, ninkan wuu i caayay." Qof dhahayo: "Yaa Allah, ninkan wuu i qadfay." Sidoo kale waxaa imaanaya qof dhahayo: "Muxuu ninkan xoolaheyda cunay, ninkan dhiiggaygu daadiyey, ninkan wuu i garaacay." Mid kasta xasanaadkiisa ayaa marka dambe looga qaadayaa, sayi-aadkiisa loo saarinaya. Marka waxaan usoo qaatay xadiidkan oo ka mid ah qadafa haada, ereygaas ayaa wuxuunu sheegayaa xanta inay dhibaatada ay leedahay. Marka qofkan wuxuu maanta shaqaystay adduunyada uu ku shaqaystay wanaag ah, salaadii iyo soonkii uu tukaday, markuu beri tago oo looga soo dacwoodo, muxuu ahaayeen in Alla subxaana watacaala ninkaani uu ixanta la yidhaahdo, qofkan laga dacwoona xasanaadkiisa laga soo qaadaya, waxaa la siinaya ninkan dacwoonayo. Sidaas wuxuu ku noqonaya marka muflis uu ku noqonayaa oo shiid uu ku noqonayaa.
Hadda waxaa lagu jiraa 10kii ugu horreeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan, taas oo ah bil cibaado, isla markaana u baahan in aad iska ilaaliso waxyaabaha dhaawaca u keeni kara fadliga bishan. Cabdiqaadir ayaa mar kale ka warramaya dhibaatada xanta ay u keeni karto soonka.
Qiibada ama xanta waxay dhaawacdaa soonkay dhaawacdaa. Qofkan markuu sooman yahay, haddii uusan iska ilaalinin xanta iyo beentaba, waxay keenaysaa muxuu ahay inuu soonkiisa uu dhaawacmo. Nabi sal alay wasalam wuxuu leeyahy: "Man lam yadac qowla azuuri waalcamali bihi waaljahl." Qofka hadduusan ka tegin qowlu zuurka ama muxuu ahay hadalka beenta ah oo xanta ah, hadduusan ka tegin iyo ku camalfalid uu ku camalfalayo, Ilaahay danka ma lahane inuu ka tago sharaab iyo dacaam, inuu ka tago danka ma lahane. Ujeedka loo soomaayo keliya maahan in dacaam iyo sharaab laga taga maahane. Sidoo kale Nabi sal alay wasalam wuxuu leey: "Asiyaamu junna", siyaamka waa gaashaan. Fa idaa kaana yowmu soomi axadikum, haddii qofkiin soonkiisa uu noqdo isagoonan wax xan ah u samaynin, haddii qof uu ku caayana uu yidhaahdo "Aniga waan soomanahay", qofkaas muxuu ahay soonkiisa beri gaashaan ayuu u noqonayaa. Macnaa hadduu sameeya, laakiin waxaa waaye beri soonkaas gaashaan kuu noqon maayo ka dhigan tahay.
Waa uu mahadsan yahay Axmed oo nala socodsiinaya warbixintaasi.
Rasamaalkii mu'miniinta Ramadaaney, rukunkii diinta Islaamka Ramadaaney.
Waxaad la socotaan barnaamijka Martida Ramadaanka. Bisha Ramadaan taariikh gaar ah ayay u leedahay muslimiinta. Xiliyo kala duwan muslimiintu waxa ay wajaheen cudurro faafa. Waxaa tusaale ka ah daacuunkii loo bixiyey Camwaas oo ka dilaacay dhulkii Shaam la isku oran jiray. Waxaa ku dhintay dad aada u fara badan. Taariikhyahanada ayaa rumaysan in cudurka uu laba jeer soo ifbaxay. Markii ugu horreysay waxa uu ka dilaacay magaalada loogu magacdaray ee Camwaas oo u dhexaysa Qudus iyo Ramallah. Dadkii waaweynaa ee u dhintay waxaa ka mid ahaa Abuu Cubeyda Caamir bin Jaraax iyo rag kale oo badan oo ka mid ah saadadii muslimiinta. Sida laga soo xigtay Seef bin Cumar, cudurka waa uu dabadheeraaday. Taasi waxa ay keentay in cadowgii muslimiinta soo damaaciyaan duulaan ka dhan ah dadkii musiibadu ku dhacday, halka muslimiinta ay taasi ku reebtay cabsi aada u daran. Amiirkii muslimiinta ee xilligaasi, Allaha ka raali noqdee, Cumar bin Khadaab iyo asxaab kale ayaa aaday Shaam. Markii uu gaaray Shaam buu la kulmay qaar ka mid ah madaxdii ciidamada muslimiinta oo ka mid ahaayeen Abuu Cubeyda, Yasiid iyo rag kale oo badan. Qaar ka mid ah saxaabadii akhyaarta ahayd baa Cumar kula talisay in uusan dhulka daacuunka ka dilaacay ee Shaam uusan gelin saxaabadii Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Markaa buu Cumar amray in la laabto. Markii uu damcay Cumar in uu laabto ayuu Abuu Cubeyda ku yidhi: "Cumar, oo ma waxaad ka cararaysaa qadarta Alle?" Sayidinaa Cumar waxa uu yidhi: "Haa, waxaan ka cararayaa qadarta Alle oo aan u cararayaa qadarta Alle." Daacuunkani waxaa ku geeriyooday khalqi aada u tiro badan oo saadadii saxaabada ka mid ah. Waxaa ku geeriyooday qaar ka mid ah madaxdii gobolada Shaam, sida Abuu Cubeyda oo ahaa amiirkii guud ee Shaam, Yasiid bin Abi Sufyaan oo Dimashaq mas-uul ka ahaa, Mucaad bin Jabal oo isaguna ka mid ahaa madaxdii Shaam, iyo Fadal bin Cabaas iyo qaar kale. Haddaba xubinta taariikhaha diiwaanka gale bishan waxaan ku eegeynaa cuduradii ba'naa ee taariikhda Islaamka soo maray xiliyo kala duwan. Waxaan ka wareysanay Ustaad Cabdilqaadir Axmed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Adduunka mar walba waxaa soo maro dhibaatooyin iyo cudurro ayaa soo maro. Maanta waxaan uga hadlaynaa cudurro.
Cudurka loo yaqaano cudurka daacuunka ee soo maray adduunka marar kala duwan, oo uu kasoo bilowday xilligii Rasuulka sal aleyhi wasalam, xilligii saxaabada, ilaa iyo muxuu ahayne marar kala duwanna dhaco. Mar walbaba adduunka waa xigmad rabaani ah oo ku saleysan adduunka. Muxuu ahayn wuxuu keenaa markii muslimiinta iyo dad kale muxuu gaalada ahba, Ilahi wuxuu ku salladaa muxuu ahayn cudurro oo kala duwan. Cudurkaas daacuunka ah cuduradaas uu ka mid ahaa. Waa cudur khatar ayuu ahaa oo dilaa ah oo dhibaato fara badan muxuu ahayn muslimiinta iyo gaaladaba u geystay. Looma kala soocin muxuu ahayn kanaa muslima, kanaa gaala, looma kala soocin oo muxuu ahayn wuxuu ahay xikmad Rabbi wata ayuu ahaa. Cudurkaas xilliyo kala duwan iyo taariikhyo kala duwan ayuu dhacay. Waxaan soo qaadanayna, hadduu Ilaah yidhaahdo, inta taariikhda xustay oo la diiwaangeliyey ayaan sheegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Meelo kala duwan ayuu ka dhacay cudurkaas. Waxaa ka mid ahay daacuunka ilaahay waxaan sheegi doonaa afar daacuun aan sheegi doonaa magacyadooda oo lagu bixiyey sifaadkii iyo muxuu ahaayeen qaababkii ay u dhaceen darteeda loogu magac daray. Kan ugu horeeya waxaa la dhihi jiray daacuun Camwaas ayaa la dhihi jiray, wuxuuna dhacay 18-kii hijiriyada, milaadigana uu ahaa 693-dii. Camwaas wax loogu bixiyey waan sheegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale daacuunka wixii loo yaqaano daacuun Aljaarif oo isagana dhacay 69-ka hijiriyada, milaadigana ahayd 688-dii hijiriyada. Isagana sababta Jaarif loogu bixiyey waan sheegi doonaa. Sidoo kale daacuunka loo yaqaano Alfitiyaat aw Alashraaf, isagana magaca sababta loogu bixiy waan sheegi doonaa, wuxuuna dhacay 87-da hijiriyada, 705-ta milaadiga ayuu dhacay isagana. Sidoo kale daacuun Muslim bin Qutayba daacuun la dhihi jiray ayaa jiray, kan afraad ah, oo isagana dhacay muxuu ahay 131-dii hijiriyada, milaadigana ahayd 748 hijiriyada. Afartaas daacuun ayaan maanta ka hadli doonaa. Kan ugu horey aan kusoo qaadano daacuunka loo bixiyey Camwaas loo bixiyey ee dhacay 18-ka hijiriyada, 693-dii milaadiga. Wuxuu dhacay xilligii Cumar bin Khadaab khilaafada uu hayay radiallahu canhu. Waxayna ahayd 18-kii hijiriyada, 18-kii hijiriyada ayay ahayd. Xaalad aada u adag ayay ahayd dhibaatada muxuu ahayn cudurkaas uu geystay darteeda. Waxaana loogu bixiyey Camwaas oo waxaa loo tiiriyey magaalada uu ka bilowday oo la oran jiray Camwaas, oo magaalo yar ahayd. Waxayna udhexeysaa magaaladaas Qudus iyo Ramle udhexeysaa, waa ardu Sham waaye, Falastiin. Waana meeshii ugu horreysay uu ka dhashay cudurkaas ayuu ahaa, sababtaasaa loogu bixiyey Camwaas. Kadibna wuxuu ku faafay Shaam oo dhan uu ku faafay. Cudurkaas dhibaatada uu geystay xilligaas mid aada u fog ayuu ahaa, ama wuxuu ka dhashay muxuu ahaayeen xilligaas dagaalo ee u dhexeeyey muslimiinta iyo gaalada Ruumaaniyiinta. Meydadkii iyo dhibaatooyinkii ka dhashay ayuu horta cudurkaas ka dhashay. Magaalada dhan, macnaha dhulkii dhana wuxuu noqday dhul oo meydadka tuban yahay, oo aathaartii iyo dhibaatooyinkii ka dhashay ayuu cudurkaasi ka dhashay. Ilaahayna sababtuu sidaas u yeelay waxaa layidhi muxuu ahayn xikmad bay ahayd. Waxaan ugu darnaay dhibaatooyinkaas meesha ka dhaceen Shaama ugu darnayd, oo meelo kale ugu jireen, laakiin Shaama ugu darnayd. Waxaa ku dhammaaday dad fara badan oo ku dhammaaday. Waxaana ka mid ahaayey amiirkii muxuu ahaayeen markaas Shaam, Abu Cubayda Caamir bin Jaraax radiallahu canhu, Mucaad bin Jabal ka mid ahaa, Yaziid bin Abi Sufyaan ka mid ahaa, Xaaris bin Hishaam ka mid ahaa. Sidoo kale waxaa ku shahiid meesha muxuu ahaayeen oo ka mid ahaa Suhayl bin Camar ka mid ahaa, Cutbat bin Suhayl ayaa ka mid ahaa, iyo dadkii ashraaftii muxuu ahayn markaas madaxdii dadka ama muxuu ahayn madaxweyntii dadka ayaa meeshaas ku le-day. Intaas waxay ahayd taariikhda daacuunka loo yaqaano Camwaas ee loogu bixiyey magaaladii yareyd ee ka tirsan muxuu ahayn ardushaam, gaar ahaan muxuu ahayn Falastiin, ee Camwaas la oran jiray ayaa magacaas loogu bixiyey. Dadkaas intaas la eg oo muxuu ahayn ashraaftaas ana way ku dhinteen, waana xilligii Cumar bin Khadaab radiallahu canhu ayay ahayd. Waxaa ku xiga daacuunka loo yaqaano daacuun Aljaarif ee ka dhacay isagana magaalada Basra sanadkii 69-ka hijiriyada. Waxay ahayd xilligii ama muxuu halkaas uu maamulayay walaayadaas fi zaman Cabdullaahi bin Zubayr ayay ahayd radiallahu canhu. Xilligaas ayuu cudurka isagana dhacay oo Basra oo ka dhacay. Magacaas waxaa loogu magacaabay dadka faraha badan ee ku dhintay darteeda ayaa magacaas loogu magacaabay oo Jaarifa loo bixiyey. Waa cudur macnaha muxuu ahayn aad dadkii u dabargooyey ayuu ahaa, uu dhibaateeyey ayuu ahaa. Tira badnaanta dadka ku dhintay darteeda ayaa Jaarif loogu bixiyey. Sida waxaa loogu magacaabay cudurkaas siduu u socday sida daadka oo kale ayaa loogu magacaabay. 3 maalmood keliya ayuu socday, waxaana magacaas uu ku qaatay Dadka faraha badan oo saddexdaas maalmood uu ku dilay darteeda ayaa loogu bixiyey. Sanadkii 87 hijriyada waxaa dhacay isagana daacuun oo ka dhacay Ciraaq iyo bilaadu Shaam oo dhan. Kaasna waxaa lagu magacaabay daacuun alfityaat. Intaanan kan gelin kahorkii hore wuxuu ahaa oo labaad ka sheekeynay daacuunka loo yaqaano daacuun aljaarif, wuxuuna ka dhacay Basra sanadka markii 69-ka hijriyada, zamankii Cabdullahi bin Zubayr uu magaaladaas xukumayay. Jaarif waxaa loogu magacaabay dadka faraha badan ku dhinta darteeda. Waxaa uu socday 3 maalmood keliya uu socday, waxaana lagu tilmaamay sida uu u socdo dadka usoo la-anayaan, sida daadka uu u socdo oo kale ayaa lagu tilmaamay. Midkan saddexaad wuxuu dhacay 87-da hijriyada, wuxuu ka dhacay Ciraaq iyo bilaadu Shaam oo dhan oo ka dhacay. Waxaa lagu magacaabay bidaacuun alfityaat, bidaacuun alfityaat aw alashraaf lagu magacaabay. Waxaana lagu bixiyey sababt maxaa waaye? Wuxuu ku bilowday waqaca binnisaa, dumarkii ku dhacay markii ugu horreysay intuusan ragga ku dhicin ka hor. Sidaasa waxaa loogu bixiyey daacuun alfityaat a loogu bixiyey. Qaarkoodna waxay ku magacaabeen daacuun al ashraaf, daacuunkii dadka madaxda ku dhacaya, macnaha dadkii markaas muxuu ahaayeen dadka indhahoodii ahaa oo waxgaradkii ahaa ayuu soo ritay. Sidaas asana waxaa loogu bixiyey labaas magac buu u qaatay, daacuun alfityaat aw alashraaf, sababtoo ah wuxuu ku bilowday layidhi dumarku ku bilowday, laakiin ragga wuxuu magacaas uu ku qaatay, ashraafta uu ku qaatay, waxaa waaye waxay ahaayeen dadka ugu faraha badan ee uu cudurkaas soo ritay, ama qoomka ama asxaabta, dadka markaas muxuu ahaayeen dhulkaas ku noolaa, akaabirtooda iyo dadkooda ugu waaweynaa ayuu soo ritay. Sidaasaa loogu bixiyey daacuun al ashraaf. Kaasna wuxuu ahaa midkii saddexaad oo ahaa daacuun alfityaat aw al ashraaf. Sababta labadaas magac uu ku qaatana waxay ahayd markuu hore dumarka ayuu ku bilowday oo soo ritay, magacaasuna ku qaatay. Sidoo kale dadka ugu faraha badan ee uu dilay wuxuu ahaa dadka ugu madaxsan ee ugu waaweyn ayuu soo ritay oo laayay oo dhameeyey, aada uu dhameeyey. Sidaasaa labaas magac loogu bixiyey. Daacuunka xiga uu ahaa xilligii Amawiyiinta ayuu ahaa, daacuun oo loo yaqaano daacuun Muslim bin Qutayba ayuu ahaa. Sanadka wuxuu dhacay 131-da hijriyada. Sababta Muslim bin Qutayba loogu bixiyey iyadana waxaa waaye wuxuu ahaa ninka ugu horreeyey oo ku dhaco uu dilo ayuu ahaa Muslim bin Qutayba, nin magaciisa waaye, ninka ugu horreeyay ee cudurkaas ku dhinta xilliga Amawiyiinta ayuu ahaa. Magacaana sidaasuu ku qaatay oo loogu bixiyey. Basro ku dhacay isagana oo mar labaad, wuxuuna socday 3 bilood ayuu socday, 3 bilood ayuu socday. Wuxuuna ugu darnaa bil Ramadaan ayuu ugu darnaa. Dadka uu soo ritay oo dhameeyey oo baabi'iyey waxaa lagu qiyaasay maalintii 1000 janaasa lagu tukanayo, maalintii 1000 janaas a lagu tukanay ama wax ka badan. Sidoo kale xilligii Mamaaligta oo casriga ku xiga ah waxaa ka dilaacay bilaadu Shaam daacuun ayaa ka dilaacay sanadka markuu ahaa 748-dii. Waxaa lagu magacaabay adaacuun al acdama lagu magacaabay. Sababta maxaa waaye oo lagu magacaabay? Faafitaanka oo faafay iyo ballaarinta oo ballaartay darteeda iyo dhibaatooyinka oo geysa darteeda lagu magacaabay adaacuun al acdam. Magaalooyinka uu ka dilaacay waxaa ka mid ayaa Xalab, Dimashq, Qudus iyo dhulxeebeedka. Sidoo kale muxuu ahaa cudurkaasi oo daacuunkaas oo ka dilaacay magaalooyinkaas aan soo sheegnay ee ka tirsan dhulka Shaam ka tirsan, waxaa ku dhintay marka laysku soo duubo 150,000 oo qofoodaa ku dhimantay magaalada Xalabina ku dhinteen. Sidoo kale waxaa xigay dhulkan loo yaqaano Almaqrib Alcarabi. Okay, intaas waxay ahaayeen taariikhihii ku saabsanaya cuduradaas daacuunka ay kala duwanaa. Waxaa jirta markaa saameynadii uu geystay xagga bulshada iyo xagga siyaasadda cudurkaas uu geystay. Cudurkaas wuxuu geystay saameyno aada u fara badan oo ummadihii shucuubta ku dhacay, leanna wuu baabi'iyey, wuu halaagay oo dad badanaa ku dhintay. Dowladaha qaarkood waxay ku sigteen muxuu ahay in jiritaankoodaba la waayo, ay baaba-aan, dhulkale oo soo haro. Waxayna ahayd balaayo Alla subxaana watacaala uu soo dejiyey dadka ciduu rabana muxuu ahaayena uu ku riday. Laana markii balaayo soo degato, muslimiinta iyo gaaladaba way ku dhacaan dhibaatada. Ilaahay uma kala sooco. Muslimkana waxay u tahay imtixaan, gaalkana waxay u tahay ciqaabay u tahay. Kan imtixaanka looga dhigay muslimka ah wuxuu uga gudbi karaa inuu ku sabro. Waxaa leeyahay dhibaatooyinka cudurkan, saameynta uu yeeshay cudurkan Camwaas leeyahay asaa ugu khatar weynaa oo ay ku dhinteen muxuu ahaayeen 10,000 oo ay madaxda ahaa ay ka mid yihiin.
Intooda badanna amaba dadkaas kala barkoodan ay ku dhulkan Shaam loo yaqaan ay ku dhinteen. Maalintaas muslimiinta waxay dareemeen, maadaama dad fara badan ay ka dhinteen, 10,000 ay ka dhinteen, sidoo kale muxuu ahaayeen dad umaro ah oo madaxa ay ku dhinteen, oo uu ka mid ahay Abu Cubaydah oo markaas Ardushaam madax ka ahaa. Waxay dareemeen cabsi oo dhankan Ruum ay ka dareemeen, oo dadka markaas gaalada muxuu ahaayeen dagaal kula jiray. Laakiin Ruum naftikooda ayaga dhibaatadaas iyo cabsidaas way haysay oo nuqsaankaas way dareemayeen, laakiin ayaga maysan dareemin muslimiinta dhibaatada soo gaarin laakiin maysan dareemin. Allah subxaana wa tacaala sidaas ayuu muslimiinta cabsidoodii uga kor qaaday. Dhibaatooyinkaas oo siyaasadeed cabsidaas ah ayuu muslimiinta geliyey. Waxaa kaloo xigay muxuu ahaa muslimiinta maadaama dhibkaas uu dhacay siday ula macaamileen, siday muxuu ahaayeen ula tacaaleen cuduradaas dhacay ee daacuunkaas kala duwan ee xillidaas kala duwan dhacay, siday ula macaamileen muslimiinta xilligaas. Waxay ula macaamileen iyagoo qaatay qowl rasuul sal allahu alayhi wasalam uu ka yidhi cani daacuun, uu ka yidhi rasuulka sal alla alay slam idaa samictum bihi biardin, haddii daacuun aad ku maqashaan dhul ama magaalo uu ka dhaco, ha gelina. Magaalada uu ka dhacayna haddii aad ku sugan tihiin ha ka soo bixina. Sababtoo ah maanta karantiilka la sheegayo oo dadka waa la karantiila laleeyahay, waxay ahayd rasuulka sal allahu alayhi wasalam jid oo jidiye ayay ahayd, oo maanta ilaa haddan adduunka muxuu ahaayeen laga isticmaalo. Xadiiskaas Nebi sal alay wasalam wuxuu ku tilmaamayaa qaabka cad ee muxuu ahaayeen loo dabaqaayo, ee maanta loo dabaqaayo cilmi ahaan iyo camal ahaan. Arrintaas karantiilka loo yaqaano xilligaasay soo bilaabatay. Nebi sal alay wasalam ayaa saxaabadu u sheegay oo yidhi haddii cudurkaasi daacuunka ah oo saas u faafayo, haddii aad magaalo uu ku dhaco, magaaladaas ha gelina, haddii meesha uu ka dhacay aad joogtaanna ha kasoo bixina. Sababtoo ah dadkan fiyo haddii magaalo uu ka dhacay ay galaan, ayagana dadkaasi lamid qan uu ku dhacayaa. Dadka ku jira hadday kasoo baxaana ay ma kala yimaadaan, dadkaas kale haddana ay ku faafinayaan. Sidaasaa la diiday, Nabi sal alay wasalam uu saxaabada u sheegay. Daacuunkan anaga aan ka sheekeynayna muxuu ahayn waa daacuun oo inta badan dhulka Shaam ka dhacay, waana dareemi kartaa 150,000 oo qof ayuu dilay. Xilligaas la joogay muslimiinta waxay u ahayd arrin aad iyo aad macnaha ugu culus ayay u ahayd, oo dhibka faraha badan ayuu kusoo gaaray. Gabagabadii cudurkan muxuu ahayna daacuunka ah ee aan ku sheegnay ilaa iyo lixdaas cudur oo kala duwanayd oo magacyadoodana sidaas u kala baxay, dhibaatooyinkiis aan kasoo sheekeynay, waxay ahayd wuxuu Alla subxaanahu watacaala uu soo dejiyey oo muslim gaalba macnaha uu ku salladay ayay ahayd. Saan sheegnay, muslimiintana waxay u tahay ibtilaa iyo imtixaan, gaaladana ciqaab Alla subxaana watacaala ugu talagalay ayay ahayd. Mar walbana way dhacaan, sida maanta waxaana haysta oo kale oo cudurka adduunka maanta ku faafay ayuu xilligaasna u ahaa cudur la sheegay ayuu u ahaa isagana, sida maanta loo sheegayo cudurkan corona. Waa wax adduunka mar walbaba soo mara oo maalin walbaba waqtigeeda Alla subxaana watacaala uu kusoo beego, ciqaab uu ugu talagalay gaalada, uu ugu talagalay muxuu ahaa muslimiintan ibtilaa ugu dhigayo.
Aad ayuu u mahadsan yahay Ustaad Cabdulqaadir. Waxa uu marti inoogu ahaa xubinta taariikhaha diiwaanka gala bisha Ramadaan.
Ramadaaney, Ramadaaney, Ramadaaney.
Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka martida Ramadaanka ayaan kusii dhownahay. Idaacadda Himilo 102.5 megahertz ayaad inagala socotaan. Masar, Egypt, waxa ay ku taalaa docda waqooyi bari ee Afrika. Masaaxada dhulkeeda waxa ay ka badan tahay 1 milyan kilomitir laba jibaaran. Qaahiro ayaa nasiib u heshay magaalada ugu weyn iyo astaanta qaran. Waxa ay hoy u tahay 20.9 milyan. Alexandria ayaa ah magaalada labaad. Tirada dadweynaha reer Masar ayaa koreysa, waxaa lagu qiyaasay 102.33 milyan. Masar waxa ay isku xirtaa laba qaarad, Afrika iyo Aasiya. Marka dhanka Aasiya laga soo jaleeco, waxa ay xigtaa Koonfur Galbeed. Marka Afrika la joogana, waxa ay kaa qabanaysaa waqooyi bari. Waxay ood wadaag la tahay Red Sea oo marta bari iyo koonfur, Liibiya oo jihada galbeed kaga gudban, halka Suudaan ay kaga beegan tahay dhanka koonfureed. Egypt waa dalka saddexaad ee ugu dadka badan Afrika. Ilaa iyo hadda waxaa laga helay in ka badan 130 ahraam ah.
Dadkii hore ee reer Masar waxa ay ku seexan jireen barkimo ka samaysan dhagaxaan doomaha shiraaca leh. Markii ugu horeysayna halkan ayaa lagu hindisay. Ilaa 2015-kii waddankan kama dhicin in madaxweyne uu xilka isaga tago isagoon la xirin ama la dilin. Waxaa ku nool Soomaali siyaabo kala duwan u jooga. Axmed Siraaji Sheekh Cali oo ka mid ah Soomaalida jooga Masar ayaan ka wareysanay xaaladda Soomaalida dalkaasi ku nool, waxa uuna u waramay Hanaa Maxamed Maxamuud.
Waxaad sharaxaad inaga siisaa Soomaalida ku dhaqan dalka Masar iyo xilligan Ramadaanka.
Waan ku dhawahay barnaamijka idaacadda Himila. Soomaalida ku dhaqan khaasatan dalka Masar waxay iskugu jiraan dhammaantooda arday iyo dad kaleeto ganacsi iyo wax kale u joogo. Ramadaankana si weyn baa wadanka laga soomaa, weliba calaamadaha aad iyo shacair badan baa la muujiya oo Ramadaanka lagu soo dhaweynayo. Midda xigtana wadanka yacni ma laha yacnaha dad oo aan soomayn hadda, wax yar way jiraan, laakiin inta kale dhammaan Soomaalida iyo wixii jooga dhan way soomaan. Arday baa jirta, dad waxaa jira oo barnaamij kale u joogo oo safaro kale u joogo. Marka wadanka yacnaha arday badan baa joogto oo wax ku barata. Soomaalidana saa kugu sheegay yacnaha dhammaantooda gobolada yacnaha way ku badan yihiin, meel kastay joogaan wayna ku soomaan oo nidaamkii sida hadda Soomaaliya inta way farqi baa udhexeeya oo ah yacnaha isku waqtina ma aha haddii loo fiiriyo iyo sida kale.
Waa tahay, imise saacadood ayaa laga soomaa ee Masar?
Masar waxaa laga soomaa 17 saacadood. Waxaan filayaa in ay ka duwan tahay aan soo arkay anigana ay ka duwan tahay Soomaaliya waqtiga laga soomayey, sababtoo ah inta 17 saacadood la soomaa. Marka xigtana suxuurta waxay bilaabataa 9-ka saac barka ilaa iyo 12-kii bar. Marka habeenkii maalinka haddii loo qiimeeyin habeenkii iyo maalinka, maalinkia dheer oo habeenkii gaaban haddii xagga dhinaca kale oo waqtiyada yanaa jadwalka loo fiiriyo. Saacadan yacnaha sidii xagga aan ku ogeyna ma inta markasta saacadda way isdhintaa oo waxbay iska dhintaa xilliyada ama la suxuurinayo ama la afurayo. Macnaa marmar way zaa'idaysa haddii afurka soo nusqaamo oo suxuurta zaa'idaysa.
Waa tahay, caabuqa corona sidee ayuu u saameeyey nolosha Soomaalida dalka aad joogto?
Caabuqa waxaa jira coronavirus yacnaha bandow baa lasoo rogay, laakiin hadda waxba lama hayo ilaa hadda qof Soomaaliya oo caabuqa asiibay. Laakiin bandowgaas waxay dan ugu jirtaa maslaxadeeda jaamacadihii iyo goobihii kale waxbarashada iyo ganacsiga dhan hakad baa ku yimaado aad iyo aad u xoogan. Waxaaba jirta maalmaha qaar Sabtidii Jimcaha camal lama shaqeeyo. Inkastoo markii horen ay si aad wada ogtihiin ay istaagtay waxbarashadii guud ahaan ba inuu istaagay, wax dhaqdhaqaaqa waddanka kama jira. Coronavirus siduu wadamada kale u saameeyey, tiradiisna way sii badanaysaa mar mar ka dambeysa.
Waxaad ku soontay halkaasi dhowr Ramadaan. Marka la joogo bishan, Soomaalida waa sidee noloshooda?
Soomaalida noloshooda aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxyaala caawinaad badan bay heshaa markii laga tago Ramadaanka iyo markii lagu jiraba mar walba yacnaha dad yacnaha isku dheelitiran oo wadanka yani yanaa iskana warqabo waaye, qofka qofka kale ka warqabo waaye. Soomaalida dadka kale aad bay ugu fiican yihiin markii wadanka ay joogaan. Waa dad isku nugul oo qofkooda taag daran iyo kan fiicanba labadaba yacnaha gacan ku wada hayo.
Waa tahay Axmed, ma laga helaa maqaayado cunnada Soomaalida kariya oo caawin kara dhalinyarada aan qoyska lahayn habka take away ama tag oo qaada ah?
Haha, maqaayada Soomaalida way jirtaa yacnaha oo la sameeya way jiraan, oo laakiin inkastoo maqaayada in la furo la diidayo, haddana waxay sameysaa in la sameeyo dadka lambaradooda waa las yaqaana oo si gooniya la isku wacaa. Laakiin waxaa jirta arday kalaa jirto oo aan maqaayadba aan tagin, yacnaa guryahooda wax ku karsada oo cunto karista yacnaha bartay, iyo inta kaleetana waa iska caadi, noloshooda waxay saaran tahay maqaayadda. Maqaayadana way ka qaataan, qaarna guryahii ku karsadaan.
Cunooyinka ugu caansan ee lagu afuro ama lagu suxuurto waa noocee?
Waxaa ugu badan timirta iyo biyaha iyo raashinkii Soomaalida waa taqaanaa meel kasta ay tagto, bariiska iyo baastada ay u badan tahay badan ay cunaan. Hadda inta lagu suxuurto ee u badan waa bariis iyo baasta ama dhadheerka iyo baastada gagaabka, inta way sameeyaan, yani way ku suxuurtaan wayna ku afuraan.
Axmed, waxaad sharaxaad inaga siisaa soonkii hore aad joogtay Soomaaliya iyo dhowrka soon ee aad joogto Masar.
Wallahi waxaa udhexeeya haddaan isku miisaan dhigo farqi badan baa udhexeeya. Meeshaan yacnaha jadwal kale ka duwan baa u imaaday iyo saanxag kuga isma laha. Farqiga waxaa waye yacni xilliga xagga laga yacnaa laga suxuurinayay iyo inta isma laha. Waxaa laga yaabaa in afurka Soomaaliya markasta suxuurtan u dambeyso, afurkan u horeyso oo kala duwan tahay. Tusaale ahaan marka ay Soomaaliya laga afurayo xiliyadan camal, markii Soomaaliya laga afurayo anaka yacnaa wax badan baa noo dhiman.
Oo hal sac camal oo kale noo sii dhiman. Xagga waxaan arki jirnay cuntada waalidka ama gabdhaha walaalahayna noo diyaarin jiray, laakiin inta ama jikada adaa galaayo, inta kaleetana wixii kale aad kari weysay ay kaa bato aad ka daashidna maqaayaha ka qaadanaysaa. Iyo waxyaalaha lagu fikri jirna lagu fikiraa oo ah sida welwel badan baa dadka hayo, oo haddaa banaanka hal qof hadduu baxa camal, yacnaa in uu wax arka ama dad dhibaan, wax noocaasa laga cabsi qabaa, oo in dadka badan oo isweysadaan. Xagga waag markaan joogin welwelkaas lama helin, cuntadii iyo wax kasta kama fikri jirin, laakiin hadda wax badan baa laga fikiraa oo ah sidii yacnaha oo cuntada sida lagu diyaarin lahay, wax noocaasa laga fikiraa markay soo dhowdahay.
Waa tahay. Ugu dambeyn Axmed, fursad haddii aanu ku siino hal iyo laba kelimadood, maxaad dhihi lahayd ehelka iyo asxaabta jooga dalka?
Soomaaliya waxaan u sheegi lahay in taxadir badan inay sameeyaan iyo in Ilaahay ku xamdiya, sababtoo ah meel fiican bay haystaan, maadaama qof kasta markuu soo baxo wax badan dareemi karaa. Marka waxaan leeyahay qof kasta yacnaa intay xaalka ka fiicnaanayso in uu sameeya, waxbarashadiisana meesha kasii xoojiyo, waalidkan yacnaha baari loo noqdo oo cuntada yacnaha karaska dhinac laga qabta. Sidaa qofka markuu inta imaado yacnaa asaa jikada galaayo, xagga in waxaa laga rabaa in qofka uu hooshiisa qabsada. Oo waxaan kula dardaarmaa dhalinyarada khaasatan in ay caawiyaan waalidiintooda. Waxaan leeyahay Soomaalida meesha joogta, Soomaalida khaasatan Soomaaliya joogta, yacnaha in badan markaan daawado yacnaha korka iskama saaraan. Waxaan kula dardaarmaya in ay corona aad aad yacnaha ugu taxadiraan, waa caabuq daran yacnaha, oo marka aysan fududaysanin, taxadir badan ay sameeyaan. Awaamirta wasaaradda caafimaadka ee mar walba bixinaysa, ay siinaysa iyo culamada bixinayaan waa inay qaataan. Warbaahintana markasta laga sheegaya inay qaataan, taxadir dheeri la yimaadaan, aysan yacnaha ay ka dhiganin yacnaha wax yar oo basiid ah. Muhiimadda yacnaha markasta in yacnaha gacmaha iyo afka iyo meel kasta yacnaha markasta inay gacmaha iska dhaqaan. Caafimaadka markasta waa lasoo gudbiya, wasaaradda waa u xil saaran, laakiin in awaamirta la siinaya inay xoojiyaan bes baan kula dardaarmi lahay Soomaalida dhammaanteeda meel kasta ay ku nool yihiin dunida dacladeeda, khaasatan dadka Soomaaliya jooga. Waxaan dareemayaa inaysan yacnaha dusha iska saarayn.
Ramadaaney, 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 ku reerayno waan rabnaaye Ramadaaney, ku reerayno waan rabnaaye Ramadaaney, rukunkii diinta Islaamkay Ramadaaney.
Guud ahaan dhegaystayaal, intaa ayaanu kusoo afmeerayaa barnaamijka Martida Ramadaanka oo aad ku maqasheen macluumaad kala duwan. Inta uu socday dhanka farsamada waxaa iga caabiyay Timi Jilic, anigoo Caaisha Nur Aadan ayaa idinla socodsiinaysay. Asxaab Himilo FM ka tirsan ayaa igala qayb gashay. Waxaa soo saaray barnaamijka Maxamed Xasan. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa Ramadaan Kariim.
Rukunkii diinta Islaamkay Ramadaaney, rasamaalkii mu'miniintay Ramadaaney, rasuulkeenii Muxamed Rabbi.